Dimuqraadi oo loo dhigi waayey Soomaaliya.
In xuquuq loo siman yahay iyo waajibaad loo siman yahay magaalada koonfurteeda degan oo ku hadla afka Faransiiska.
Tahay Jamhuuriyadda Federaalka.
Dib u eegis oo dastuurkaasi dib loo qoraayo in dadka Soomaaliyeed iyaga jaangoynta siyaasadda marka la sameynayo dad dadkooda ka hadla ee maslaxadooda ka hadla.
Su-aasha aan qabaa waxay tahay, dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa in labo gobol.
Dhalinyaraduna door weyn ayay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan shirka. Waxyaabaha aan shirka aan ku falanqeynana waxaa ka mid ahaa dastuurka dib u eegistiisa oo si fiican aan u akrinay, oo waxyaabihii qaldanayna aan fikirkeena aan ka diibanay, wixii saxnaayna aan ku ayidnay.
Electionska marka dastuurka 15-kaas cutub saas uu qaabaysan yahay.
Laga yaabaa inay ku nool yihiin 50,000 ama 100,000 inay ku nool yihiin. Kaasi dal waxay ka kooban yihiin mid afraad oo aan xusi doono insha Allah. Xarumaha waaweyn, maxkamad madaxtooyada meel la geyn karaa. Benefitkiga uu leeyahay ayaa lagu wareejiyey waddankan inay waxay u yimaadeen in horumariyaan.
Dastuurku uu yahay heshiis bulsho. Hadda dastuurka aan ku dhaqanno ma ahan dastuur dhammaystir, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu ka bixi karaa marka heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qaybaheeda kala duwan fikradeeda ay ku aruuriso, aqoontooda ay ku aruuriso, wixii ay ka qabtana ay sheegto. Waxaan idinka rajaynayaa wixii arrimo siyaasadeed ah, mid amni ah, mid dhaqaalaha, waxaasoo dhan dastuurkay ku qoran yihiin. Halkan haddii laydin soo bandhigay horta inaad wixii aad ka qabtiin oo masiiri ah aad halkan ku shubi doontaan oo la rafa doontaan haddoo la yidhaha, saas waa rajaynaya insha Allah.
Waa ugu hadal badan yihiin inay u hadal yaraadaan rajaynayna hadalka ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Islaamku waxaan gaalada la isku dilaya haddii gabsaa loola celiyey way diideen, waxay yihiin diinta.
1979-kii projectorka inuu ilaalisay.
Waa ka doodaa, waa calaliyaa, waa analysgareeyaa, waa taxliil.
Waxyaalaha aan ka doodno waxaa ka mid ahaa qoondada ay ku leeyihiin haweenka. Qoondada haweenka 30% waa in lagu caddeeyaa dastuurka, aysan noqonin wax afka sheeg ah. Waxaa haddana aan rabnaa in maamulka gobol ha noqdo ama waxqabadkooda maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo mid qarankaba in lagu caddeeyaa dastuurka inuu haweenka door weyn ka qaadan karo dastuuriga.
Tobanaad iyo 12aad ay dhisteen, laakiin 1800 qarnigii 18aad.
Sidaad la socotaan, ololahan oo ah olole baaxad weyn oo aan ku soo qabannay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa fursad ay u helayaan dadka reer Hirshabeelle inay aragtidooda ku biiriyaan dib u eegista dastuurka.
La baxo lacalla hadday arrintu tahay 50, 50-50.
Loogu socdo ee dastuurka, arrimaha dastuurka, maadaama dhamaystir uu yahay dastuurkii.
Maxaa yeele hadda kuma habboona bulshada inuu ku dhex jiro, khatar buu ku yahay. Marka hala dhaqan celiyo in laan la keeno meeshaana waa arrin fiican, waa talo fiican.